Bilaa shaki waxyaalo badan baan maqlay oo magacyaa xataa qof ii soo diray galabta, shock baa igu dhacani kulley. Taas hadday run noqoto, I think waa saan sheegay, waa political earthquake, dhulgariir siyaasadeed baa waddanka ka dhacaya oo maaragtay crisis aad u weyn keenaya. Ogsoono waddankan wuxuu ku dhisan yahay qabaa'ilada ku dhisan yahay. Qofkana Soomaalina qabiil aad bay u aaminsan yihiin runtii. Qof waxaa laga yaabaa qofkiisa ama reerku ka dhashay oo magac ku leh laakiin guilty ah, marka haddii oo maxkamad la soo saaro oo wax walba caddayn ah oo saxiixiisa iyo accountkiisa laga keeni karo, inay dhahaan ninkeena lasoo maagay oo marka ay crisis ay abuuraan. Taas waa dhici karta, waa possibility. Laakiin magacyada aan arkay ilaa iyo hadda waktigay kasoo bilowdeen, aniga ma aqaan specifically maxaa 2018 xilligaas loo doortay, ilaa hadda waa garan la'ahay reasonka. Xitaa haddii la dhihi lahaa 10-kii February 2017kii, haddii la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa dowladdii hore un baa loo socdaa la dhihi lahaa. Haddii laga bilaabi lahaa 2013kii, 12kii, waxaa la dhihi lahaa from Sheekh Shariif iyo waqtigiisii Xasan Sheekh iyo waaba wax fiican, ilaa iyo hadda la yidhaahdo oo maxaa la yidhahda 2023gii bisha April la yidhaahdo, markaas waa la dhihi lahaa ilan corruptionkii ma istaageen, ilaa iyo berri waa socdaa, haddamana waa socdaa. Laakiin siday wax u socdaan waxaan ka baqaa inay backfire aad u weyn sameeyeen. Political backfire hadday dhacdana, mataqaanaa, crisis aa gelaya. Ogsoonow maaragtay qolooyinkii reer mooshinna ma dheera, way fadhiyaan, mindidooday la soo baxayaan iyagoo soofaysanayo oo maaragtay say wax u qashaan wayna sameyn. Waa arki doonta hadda hadalladooda buuqoodaaba soo bilowda. Marka waddanka iyo masaakiinta Ilaahay ha badbaadiya, taas un baan leeyahay, waa ka baxay.
Saaxiib, ani inaan ku qodqodo ma rabe, raallina iga noqoyaa. Waxa waaye waa fikrad aniga igu soo dhacda un bay ahayd. Waana mahadsantaa, laakiin sida wanaagsano aad su-aasha uga jawaabtay.
Ah, brother, Aniga qodqodow maba jiro. Aniga waxaan jeclahay su-aalaha inaan ka jawaabo, aadan u jeclahay. Aniga dee dowladna uma shaqeeyo, siyaasina ma ihi, xildhibaanna ma ihi, mana doonayo, corruptionna maba gelin oo meelaan ku gala maba arkinba. Laakiin DNA Soomaali qof ku jiro corruption kama maarmay, kulley meel unbuu kaa soo gelaya. Laakiin su-aashaada su-aal fiican oo legitimate ay ahayd, absolutely. Waxaana way soo socdaan, wayna imaanayaan, waan la arki doonaa. Waxaa dhacaya bilaa shaki, waxaa dhacaya dhul gariir siyaasadeed ayaa dhacaya. Hebel hebel waa eedaysane, waxaasa lagu eedaynaya. Qofka Soomaaligana eedaysan hadday maqlaan maanta, ay maqlaan waaba guilty, waaba tuug. Ani haddii lahada Cabdinaasir waxa uu ku eedaysan yahay wasaaraddu ka shaqaynayay in waxaa la- oh, kaas awal baa ogay inuu tuug yahay. Ja the eyes of the Somali people waxaa tahay tuugaa tahay. Waxaasna ma fiicna qofka bani aadamka in maaragtay lagu eedo waxaanan maaragtay la dhihin. Dadka waddanka usoo shaqeeyey, si daacad ugu soo shaqeeyey na maaragtay oo la ixtiraamo, hadday sharciga jabiyaan la qabto. Laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa waxay tahay sheekada waa the beginning way, end ma ahan. Laakiin say ku socota ayaa muhiima. Corruptionka haddii loola dagaalamo mid cad oo cadaalad ku dhisan, dowladda waa loo sacabtumaya. Waxay noqonaysaa dowladda ugu horeysay ilaa iyo xilligii 60gii aan xorriyadda aan helnay oo anti corruption noqotay. Waana lagu qasbay, by the way, waad ogtihiin, ma aan wax dowladda ka yimaado. Waxaa ku qasbay dadkan lacagaha bixiya ee Maraykanka, Canadianka, IMF-ka, World Bank, Paris Clubkan, African Development Bank, Carabta kulli. Waxaa la yidhi anti corruption system waa inaad samaystaan la yidhi. Waxyaalo kalena waa jiraan waddankan 4.5, waxyaalo aan of course inta aanan ka sheegi karin baa jira oo maaragtay qaarkiin haddaa maqashaan shock idinku dhacay. No inaan qof aan ka baqayo, laakiin it's not wax necessary ma aha inaan halkan ka sheego siday wax u socdaan. Marka annaga muhiimaddu waxay tahay waddanka in eradication looga dhigo oo corruptionkan oo every aspect of nolosheena taabtay, meel walba ka taabtay. Laakiin qaabka loo wada hadduu xumaado, dadku way ka niyad jabayaan. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay Axmed. Haddaad waxba ku darsan lahayn, adeer Axmed baan sii lahaa.
Adeer Axmedaa sii yeesaa wax yara, laakiin 2 second ku daraa oo arrinta Kofi ah. Sida saxdaa horta agaasimahii hore ee immigration wuxuu wareejiyey xilka, documentation uu wareejiyey oo maxaa la dhahay assetka hay'adda oo dhan iyo maxaa la dhahay hantida dowlad ee ay leedahay hay'addaas oo dhan uu wareejiyey. Maxaa la dhahay agaasimo kalaa kala wareegay. Marka lagala wareegayo documentationkaas, maxaa la dhahay hadday qabyo ahaayeen, waxaa habbooneed in la dhaho inay difaacayan maahane waxaan qabyo waaye. Qof walba oo xil wareejinayana assetka dhan uu wareejiyaa, waana la tira koobaa oo maxaa la dhahay guddi xil wareejin ah oo technical ah oo xilalka kala wareejiyaa jiro dowladda. Wixii maqanna waxaa la dhahaa hoosaa laga xariiqaa ama danger la saaraa, tiimka assetkaa saaro, waana yaqaanaan dadka oo dhan. Waxay fiicneed in la dhaho oday hebelow waxaana kaa maqan.
Maadaama marka maanta banaanka uu joogo oo documentation lagala wareegay, kuley waxaa fiicneed wixii maqan amba wixii halaabay dadka hadda xilalka hayo oo hay-adda joogo in la weydiiyo, la su'aalo. Si haddii loo fiiriyana qaabka uu hadlay waa garnaqsayey si fiican oona hadalkiisu u dhigay. Hadda wixii maxaa la dhahay xiriirka siyaasadda ee wadaanna Axmedna ma jooji karo, cid kalena ma jooji karo. Laakiin si guud waxaa kusoo gunaanadayaa Cabdinaasir aa dhahee dadka inta la tuhmayo eedeysanaha lagu ekaysto oo dembiyaa la saarin. Taasaana sharciga oo sharafta iyo qofkana ku jirtaa. Umuurahana allaha is saaro insha Allah. Waa mahadsantahay adeer Axmed, soo dhow.
Okay, waa mahadsan tahay adeer Axmed, soo dhow. Inuunay maqleen baa laga yaabaa. Muniirow, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Gaas mar kale. Wallaahi aniga hortaas halkaa la yaabaa ku alla fadhiya, ma fahamtay? Warka waxaan diidayaa inuu xoogaa meelo dheerdheer ila galo, waa soo kookoobaa. Wallaahi waxa ugu muhiimsan ee aan dowladda aan maanta joogto aan dhihi karno waa ka shaqayn kartaa waa la dagaalanka Al-Shabaab, oo hadda laga yaabo in oo isaga xataa ay ku yimaadaan dib u dhac iyo in haddii la aado arrimo siyaasadeed iyo isqabqabsi iyo olole hadda 4 sano kadib laga sii shaqaynayo, maanta hadda laga sii shaqaynayo, waxay noqonaysaa in laiska ilaaway halkaas. Soomaalida waxyaabo badan iyo waqtiyo badan waxay kusoo qaadatay dowlad dhiskeeda iyo sida ay dadka iskula fahmi karaan in dowlad la dhiso. Khaladaad badan waa jiraan dowladda lagu dhex saxay, laakiin dad dowladda hadda ka tirsan oo madax ah oo xilalka siday ku heleen aan naqaano oo iyo sida ay hadda ay ku shaqeeyaan ee powerka ay isticmaalayaan oo ka baaxad weyn dadka xilalka loo doortay ee loo dhaariyey ee shacabka Soomaaliyeed ee mas'uuliyad u qaadeen, dadka ka hoos shaqeeya ee daha gadaashiisa dowladdan kasoo amarka kasoo saarayo, waxay u muuqataa in meeshaan madaxweynihii la doortay ee 15 May habeenkeedii la dhaariyey inuu asaga dalka maanta mas'uuliyaddeedii u hayn oo qof kale iyo dad kale ee dalkan maanta u taliyaan.
Muniirow, waa mahadsan tahay. Dhowr jeerna waa hadashay saan jeclahay. Ma hayno annaga meel madaxweynaha gadaashiisa wax laga maamulayo. Dalku madaxweynuu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Marka ma dhihi karno madaxweynaha daaha gadaashiisa laga maamulaya. Caddaynna uma hayno. Marka inaan halkaa uga baxnaa rabnaa. Adeer Axmedow, may maqashaa? Okay, adeer, muudka ka hadlasaa. Okay, waa ka baxaya. Aniga marka hadda su-aal qaba. Gaashaan hadduuna hadlayn, Gaashaan, ma waxbaa ku darsanayd intaan?
Maya, keliya waxaan un remind garayn lahaa un dee hadalkii oo dhanba maba kala harin oo Faadumo iyo Cabdinaasir iyo Gaas iyo Axmed Baaba yaa dhamaysta wixii oo femba kumayna reebin, wax gadaashin la dhahaba mayna reebin, laakiin laakiin
Okay, Gaashaanow, haddaad wax yar isugi kartid, adeer Axmed baa khad ku xun yahay umalanaya. Adeer Axmed, may maqashaa?
Haye.
Adeer, waan ku salaamayaa Gaas, Cabdinaasir iyo Axmed ba waan idin salaamayaa. Gaashaan iyo Nabadoonna waan salaamaya, Faadumana. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta dee sharciga in badan baad ka hadasheen, marka waxaa dee kolley ummadda Soomaaliyeedna wuxuun baan isku tilmaamaynaa. Anigu waxaan u arkaa laba shay inay ku jiraan meeshan. Mid waxaan odhan karaa Dee mid siyaasad, hadal siyaasad way ku jirtaa baan odhan karaa, oo sida wax u socdaan markaad eegto. Laakiin muhiimadda meesha ku jirtaa waxa weeyaan waxyaabaha ay codsanayaan international communitygu oo ugu horeeyo amba World Banka iyo IMF-ka, oo raba dalkan in wixii dee musuq ka dhacay la helo, amba dad ha loo xidhxidho, amba dee ha la xadeeyo wixiiba inuu wax qalad dhacay raba. Waa meesha way ku jiraan. Kaas baana muhiimka ugu weyn ee la daba socdaana waa kaas weeyaan. Waa in wax la sheega marka ee maaha initiative dowladda ka yimiday, waayo initiative dowladda ka yimid hadduu noqdo, dee wejiyaal kaluu yeelan lahaa oo ah. Horta marka ugu horeysa anugu ma arko run ahaan. Dee haddaad idinku aragtaan waad ila share garaynaysa kartaan. Waxaan raadiyey dee body independent ah oo sharciyadii baarlamaanka leh oo dekreetadii madaxweynaha leh oo dee arrinkan ka shaqaysa, ma hayo oo ma waan waayey run ahaantii. Waxaan u maleeyaa dowladdii hore inay mar samaysay, laakiin waxa lagu baabiyey dekreeto madaxtooye, xitaa baarlamaan laguma celinin. Marka iyada qudheeda dee markaa ma hayo waxyaabaha loo raaco. Waxaanaan arkayaa in ilaa 2018 dib loogu celiyey. Marka maxaa sababta loogu celiyay? Maxay tahay? Retroactive hadduu noqonayo, dee waa inaa meel laga soo bilaabo. Dowladdan Soomaaliyeed markay sovereigntygeega loo soo celiyey, inta loo soo celiyey, markii loo soo celiyey 2012kii, waa in looga bilaabo de marka oo dee madaxweynaha accountable u noqon kara. Marka arrinkaas waxyaabaha meesha yaallana waxa weeyaan director, yes, waa la garan karaa, laakiin wasiirada corruptionku maaha un kan kama yimaado. Xitaa hourska dowladda loo shaqeeyaa corruption ku jira. Nin wasiiraa iska imanaya waktiguu doono, hal saac buu joogaya, wuuna iska baxayaa. So corruption maaha? Salarygii ummadana wuu qaadanaya without reason, sabab male. So ma xildhibaan baa jiraya isaguna? Xildhibaanada hourska anu ma garanayo, de inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin waa inuu yahaado certain hours ay joogi karaan xildhibaanadu baarlamaanka. Waa inuu joogi karaa, waayo lacagta waxa lagu siiyaa ummadda inuu u shaqeeya. Inuu aqalkiisa hurdo miyaa lacagta loo siiyaa? May. Maalintii la doonana inuu yimaado? May. Nin unbaa loo ogolaan karaa arrinkaas. Nimanka advisorska la yidhaahdo, because they don't have so much work, iyagu ma hayaan. Adviceku waxa weeyaan markuu madaxweynuhu u baahdo, amba wasiirku u baahdo, amba cidda ay la taliyaan u baahdo, laakiin waa niman pool oo kale iskaga jira, haddana shaqo ku jira. Marka kuwa waa la odhan karaa, laakiin waxa kaloo dhan waa inay accountable u noqdaan, waktigooga inay dhowraan oo salarygoogu mid xalaala ku baxo oo ummadda ugu tago. Laakiin saacado bilaasha in la siiyaa iyada qudheedu waa corruption. Marka corruptionkeenu waa inuu kala qaybsanaadaa, waa inuu category yeeshaa, waa inuu penaltygiisana la yaqaano. Annaga kii hore naqaana waxaa death penalty baan ka guurnay. Maximum kolka lacag certain amount markuu gaaro dil bay ahayd, kuwa kalena xarig bay ahayd. Marka wixii oo dhan waa in la yaqaano. Every category of corruption waa inuu lahaado nidaam, waa inuu lahaado sharci, sharciyadiisa maca penaltygiisa waa inuu lahaado, waa inuu A iyo B iyo C kala lahaado, waayo circumstanceska xitaa la eegaya markaad maxkamadda lagu geeyo. Waxaa jira dee anigu balaf Ingiriisan isku dayo, laakiin horta Faransiis baa ku sheegay, amba fiirsasho sharci baa la yidhahyo, waa atténuant circonstance atténuante baa la yidhahyo. Sababihii qofka u geeyey baa iyada qudheeda consideration leh. Marka sababtan inuu qofku sameeyo maxaa u geeyey, reasono looga garaabi karaa jira, laakiin punishmentkeega. Marka dee waxa oo dhan way maqan yihiin. Maadaama ay waxaas maqan yihiin, anoo hadalka idiin soo gaabinaya, ma garan karo waxa loo jeeda. Haddaana dee sida iminka ninka Kofi oo kale, Cabdinaasir baa kolley dee dhameeyey. Aniguna waan la qabaa fikradahaas, waayo dee qofku hadduu shaqadiiba xilkii wareejiyu ka tegey, de waxa dib looga daba tegay 2018 looga soo bilaabayo ma garan karaa anigu. Markaa haddayna siyaasadii ku jirin baan odhan karaa. Talabaad, dee waxyaaba waa inuu qofka la geeyaa. Annagu waxaa nahay dad wadaniyiina. Qofka waa la eedayn karaa, se individual baa loo eedayn karaa, maxkamadna waa la geyn karaa, sharciga kama weyna. Kumana mana difaacayno, xaqna uma lihin inaan difaacno qof dembi galay, laakiin one thing baan xaq u leenahay: qofkan inaan lagu xadgudbinin. Waa intoo waa la eedeeyey, intuu eedeysan yahay eedaysan uu yahay, maha dembiile maaha.
Kolka waa in maxkamad la geeyaa, waa inuu wixiisii caddaadaa, amba waa in xasaanadii uu helo, sharaftiisii uu loo soo celiyo, la idhaahdo dembi male, amba waa inuu dembi yeesho. Arrinkan waa inaan la soconaa marka oo xaqiiqa noo noqda. Laakiin maxkamad baa xukuntay oo sagaal baa la xakumay, sagaalna way maqan yihiin, 15-kii waa la xakumay, amba 16-kiiba waa la xakumay, 18 qof baa xakuman lana yidhaa. Goormaa la qabtay? Halkee la mariyey? Halkee lagu xakumay? Sidee la yidhi? Marka waxaa oo dhanba dee waxaan u arkaa uun dhacdhac siyaasadeed inay tahay. Marka adeero, waan idiin soo celiyey biidni Illaahi kariim. De waan way toosi una mar una bal hal la isriixriixo un baan odhanaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Qof
Gaasow, hal su-aal baan oo 30 Second haddaa isii karto way fiicnaan lahayd.
waa siinayaa.
Su-aal baan aan
Waa idin siinayaa.
Suba suba Aan
bulshada soo dhex dhigi lahaa.
Waan idin siinayaa.
dhameeyo Aniga adeer Axmed buu iga hakiyey anoo laba fadhiyo.
Wax yar Gaashaana waa idin siinayaa. Qof hoos fadhiya qoraal iisoo qoray, markaa su-aashiisa inaan gudbiyaan rabaa. Cabdinaasir bayna su-aashaas ku socotaa. Su-aashaas waxay u dhigan tahay: dowladda ma u aragtaa inay hadda iyadu crisis isku abuurayso, oo halkii looga baahnaa in Al-Shabaab loola dagaalamo wejigii labaad la bilaabo, iyadoo dowladdu ay waddo fiican ay ku wado la dagaalanka Al-Shabaab ee khawaariijta? Dowladdu waxay abuurtay kow siyaasad ah in wadankii doorasho aan hadda joogin la geliyo, la dhaho sanadka soo socda bisha lixaad bay ka bilaabmalaysaa. Haddana waa laga soo tegey, waxaa la yidhi mandate-ka waxaa dhammaan rabaa, maxaa la dhahaa, AMISOM baa baxasa. Taana buuq baa ka yimid, dowlad goboleedyada qaar baa kasoo horjeestay. Haddana akhirka hadda waxaa la joogaa musuqmaasuq baa lala dagaalamaya. Marka Cabdinaasir, su-aashan ku socotaa: ma kula muuqataa dowladdu in iyadu abuuralaso khalkhal siyaasadeed iyo buuq kasoo hormara xilligii lagu yaqaanay markuu mandate-ku dowladdu hal sano ka dhiman tahay in buuqyadan oo kale ay yimaadaan? Su-aashaas Cabdinaasir la weydiiyey.
Ha, waa mahadsantahay. Horta waa bilaa shaki waa political crisis, waa is looming ay dhahaan Ingiriiska, waa meel dheer baa laga arkayaa. Anigu haddii aad i tiraahdid anti corruption ma wax xun ay dowladda samaysaa? Maya. Waddankan waxa dhulka la galay waa corruption. Dee corruptionkaan ka hadlayna maahan corruptionada oo adduun ka dhaca maahan. Keena waa open sewage waaye, meesha maaragtay boosaneero furan waaye annaga keena. Every aspect, wax walba oo qofka Soomaaliga uu sameeyo waxay xiriir la tahay mataqaanaa oo bilowgii hadda barnaamijka xataa aan ku sheegay halista ay leedahay. Halistaas dadka cusub ee nagu soo biiray haddaan ku soo celiyo, corruption ma ahan lacag laba nin oo halkan ku jira ama gabar iyo gabar kale ay isweydaarsadeen ma ahan keliya. Waa very dangerous. Waad ogtii ninkii sarkaalka ayaan dhow la toogtay runwaygii uu maaragtay dad lagu dilay iyo dad ajaanib, dad Soomaali lagu dilay oo ciidan Soomaali lagu dilay, corruption uu ahaa. Waayo ninkaas hadduu mari lahaa normal procedureka dadka ay maraan oo controlka iyo baaritaanka wax walba, dee waxaas ma dhici lahayn. This is corruption. Corruptionka wuxuu keenay stage aan gaarnay in diyaaradda laptop aan saarno oo hawada aan ku qarxino oo ummadda Ilaahay ka badbaadiyey Balcad dusheeda. Waa taqaana ninkii keliya Ilaahay amarkiisa uu ku dhintay. This is corruption. Marka waddanka qofka yidhahda corruptionka ma jiro, beenuu kuu sheegay. Dowladda xilligan Soomaaliya prioritygeedu wuxuu ahaa in waddanka dhan la xoreeyo. Of course arrinta ATMIS iyo way jirtaa iyo dowlad goboleedyo qaarkood ma ogola inay ka baxaan, waayo vacuum ayay ka baqayaan inay meesha soo galaan, ay maaragtay uu soo galo oo dhibaatay ka timaado. Haddii laakiin intentionka, aniga I believe madaxweynaha intentionkiisa waa fiican yahay inuu maaragtay oo lagu soo qasbay, isaga kama imaanin oo qasab dushay ka timaado. Waxaan in waddanka hadda waxaan maqlay Xamar markaan joogay, wallahi magaalada lacag la'aan ka jirto. I think more lacag la'aan ka jirto waa less corruption. Marka haddii xilligan la yidhaahdo lama samaynayo, haddii gorma la samaynaya? Laakiin qaabka loo sameeyo hadduu xumaado oo dadkii ay ka niyad jabaan oo yidhaahdaan "Why?" Hadda su-aala la isweydiina waxay tahay ninaan xil haynin, taliya Kofi oo kale xil ma hayo, waqti hore xil ka degay, waagii ra-iisul wasaaraha maaragtay oo Maxamed Xuseen Roble u yimaado xilka laga wareejiyey, si sharaf iyo karaamo u wareejiyey, meelna waddanka kama aadin, waddanku wax kasii baranaya, waddanku ka shaqaynaya. Individualka keliya maahan, nin kalaa jira dhalinyaro ah, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, 26 maanta ay u tahay uu xiran yahay.
Ma la xiri karaa muwaadinka? Of course, dastuurka, laakiin haddii la raaco, ninkan ama charge lagu samaynayaa ama waxaa lagu samaynayaa house arrest lagu sameeya ama la soo daayo. Laakiin cadaalad saas uma shaqayso. Cadaaladdu waxay u shaqaysaa qof walba oo muwaadin hadduu xil hayo iyo hadduu hoos joogo. Laakiin awood isku sheegasho hadday timaado oo sharcigii loo isticmaalo, awood dhibkeeday leedahay. Qof maanta kasoo horjeedi kara ma jiro. Corruption baa dhacay, dad badan ayaa waddanka lacag ka haday, kuwa hadda jooga, kuwa awood haysta, kuwa kale. Maahmaah baa jirta ah, dhurwaayga haddii lagu raro, ka waran, maaragtay, hilib solayna looga dhigo, mataqaanaa, kan oodkac laga sameeya looga dhigo, hoggaan looga dhigo, asaa cunaya. Marka horta waxaan rabnaa in dowladda ay nadiifiso oo ay tiraahdo hadda waxyaalo qaarkood qofkii Xamar joogaa yaqaana, ma tilmaamayo. Meelo qaarkood guryo laga dhisay, meelo la yaqaano waayo oo shocking ah oo dhul dowladeed ah oo caadi loo yaqaano. Ee kuwaas maxay kaga duwan ku kale lasoo eedeeyey? Xataa eedaysnayaal ma aha. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, kuma dheeraanaye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, I think anti corruption in waddanka laga sameeyo aad ayay u fiican tahay. Laakiin sheekadii dhowr sano ka hor ka dhacday Nigeria hadday ka dhacdo, oo ninkii anti corruptionkii waddanka Nigeria loo xilqaamay oo xilkii loo dhiibay, bilooyin kadib in isagii oo corruption lagu soo xiro, haddee taas waxay noqonaysaa hal bacaad lagu dhisay. Taasna Ilaahay waddanka kuma keeno. Laakiin sida loo implement gareeyey runtii dadka kuma faraxsana. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Gaashaan, soo dhowo Gaashaan.
Ma abo, haa, mahadsan abo Gashan, thank you. Mud baan ka baxay. Labo waxyaabood baan